Goordhow ayuu ku soo gabagaboobay halkan shir jaraa'id oo uu ku qabtay isla halkan guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Saleemaan Maxamuud Xaashi Xuubsireed, waxaana uu kaga hadlay falkii maantay lagu xayiray diyaaraddii uu doonayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in uu markaasi ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib casuumaad uu ka helay maamulka Jubbaland si caleemasaarka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ee dib loo doortay oo uga qayb galo. Guddoomiyaha Xuubsireed waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan sidii ay wax u dhaceen, isagoo sheegay in xisbi ahaan ay ka xun yihiin falka.
Markii aanu boarding passkii helnay ayay xukuumaddu waxay soo saartay qoraal ay leedahay diyaarad kasta oo aadeysa Kismaayo waa in ay 24 saac ka hor ogolaansho soo weydiisataa aviationka. Kabacdiina qoraalkii saacaddaa lasoo saaray ayaa lagu fuliyey diyaaraddii in lagu kansalo duulimaadkeedii. Halkaas ayaana lagu baajiyey safarkii wafdiga iyagu ka mid ahaa oo ay ku jireen shacabweyne Soomaaliyeed oo u socday iyaguna Jubbaland, dadkaasoo maaragtay shacab iska duruufaysan ama maaragtay noocyada kala duwan ee bulshada isugu jiray. Arrintan meesha ka dhacday waxay arrin kheyr qaanuun ah oo ka soo horjeeda qofka muwaadinka xorriyaddiisa in uu xilligu doono safri karo, maaragtay meeshuu doonana dalka uu ka aadi karo, iyadoo aysan jirin wax dembi ah ama wax ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla oo lagu haystaa aysan jirin, in si maaragtay ulakac ah oo ku salaysan qiimeyn ama maaragtay rabitaan shakhsiyadaysan loogu xadgudbo qofka madax bannaanidiisa. Waa cambaareynayna, waana ka soo horjeednaa.
Warar soo baxaya oo waxa uu beeniyey guddoomiyuhu ku saabsanaa warqado markaasi la sheegay in lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in looga hadlay ama xisbiga Himilo Qaran uga hadlay wixii dhacay. Waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan jirin wax war ah oo markaasi ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu guddoomiyaha ka yahay, sidoo kalena hogaamiyaha uu ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrintan iyo dadaalada hadda ka socda.
Wixii intaa ka soo kordha oo maaragtay uu xisbiga go'aano ka qaatana waxaan jeclan lahay inaanu dib idinkala wadaagno haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaanu keliya rabnaa inaan idiin sheegno xukuumadda dadka hadda joogaa inay iska indhatirayaan dastuurkii ay dadkan dhigteen, ay maaragtay ku wada joogeen, ayna ku socdaan jid qardad jeexa oo keeni kara maaragtay runtii dhibaato iyo qalalaaso siyaasadeed oo laga yaabo inuu meel kale sii gaaro. Taasna waanu ka digaynaa haddii Ilaahay idmo. Weli annagu bayaan maana soo saarin.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Dalsan TV, Muqdisho.